الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Soonkii baynu kusoo jirnay, baabu afdali siyaami wagayri. Haadaa kan muxafi weeye, soonka ka u fadli badan iyo keyrba, wixii kale ee yani ayr soonka macnaa raacsan. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigu wuu nahiyey can ilwisaali, in la xidhiidhiyo soonka labada maalmood adigoon afur u dhexaysiinin, inaad laba maalintii hore ee soonto, maalinta dambena soonto, oon habeenkii wax afur ayo cunto aadan u dhexaysiinin, wuu diiday nabigu, ilaa isaga naftiisa uu mooye. Nabiga isaga waa loo ogolaa. Qaaluu waxay yihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahiyow, innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhinaysaa oo adigoon waxba cunin baad iska soomaysaa habeenkii aan waxba cunin. Qaala wuxuu yihi: innii anigu lastu ka hay'atikum, idinkoo kale ma ihi, manaa hay-adiinna iyo hay-adeedu isku mid ma aha, anigu dhan kalaa wax layga siiyaa. Innii aniga udcamu, waa la iquudiyaa, wa usqaa, waa la iwaraabiyaa. Marka xagga rabbiba aniga awood badan baa la isiiyaa aan ku soomi karo, oon soonka aan ku badin karo, anuu waxba cunay. Weliba wuxuu ku cileeyey nabigu inuu yacni aniga waa la iquudiyaa buu yidhi, aniga waa la iquudiyaa buu yidhi. Haddii la quudiyo quudkani quud xaqiiqa hadduu yahay, wisaalba ma aha. Hadduu quudkani quud xaqiiqo ahaan lahaa, wisaal ma, waa quud macnawi ah weeye. Lanna wisaal muuna noqdan haddii uu cunayo nabigu oo waxna cabayo, xagga rabbi laga siinayo, marka waxay noqonaysaa inuuna dee wisaalba ahayn, laakiin waa xagga macnaha looga jeedaa. Yacni Ilaahay wuxuu isiinayaa quwo, awood, sidii nin wax cunay oo kale ah ama nin cabe oo kale ah. Kolka nabigu inagoo kale ma ahayn oo basharun laa ka bashari, macnaa kolka la leeyahay waa basharun, basharkoo kale ahayn, uu ka awood badan yahay waxyaalo badan oo innaga isaga waa loo waxyooday, miyaa lagu waxyoodaa? Isaga samaawaadkaa la geeyo oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala arkay, adigu miyaad soo aragtay? Marka adigu nabigu calayhi salaatu wasalaam isri iyo ciraaj baa la siiyey, gacmihiisay biyo ka burqadeen, adiga may kaa burqadeen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kashfiga yani mucjizaad baa alla siiye, qur-aankana lagu soo daadin baa lagu soo dejiyey. Kolka adigoo kale nabiga haddaad ka dhigto, waad khasaarsan tahay. Warawaahu Abu Daawuudna, xadiid Abu Hurayrata wariyey, wa Caaishatu wa Anas bnu Malikin radia allahu tacaala canhu. Ana raggaasina way saxaabadaa kale xadiidka way wariyeen, xadiidka kolka waa xadiid xoog le oo iska mutawaatira weeye. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxuu yihi: fa ayukum kiine araada doona an yuwaasila, kiineebaa araada doona an yuwaasila, yacni ninka doona, fa ayukum kiina araada doona an yuwaasila falyuwaasil ila saxari, hadduu doono ilaa suxuurta ha isaal ha sameeyo, laakiin suxuurta yuuna dhaafinin oo waxaa cuno, haddii kale macnaha iska afuro, cuntaha cuno, macna wisaalka nabigu uu diiday bay ka dhigan tahay. Ilaa suxuurta ha gaarsiiyadu kolka waxay ka dhigan tahay inuu suxuurta kolkuu gaadho wax cuni karo. Marka wisaalka nabigu uu ka xarimay dadka, lianna waa maxay? Cuntadu sideeda waa iska mubaax, asalkeeda cuntadu waa iska mubaax. Kuluu washrabuu kolka qur-aanka layna leeyahay, kolle waajib bay isu bedelaysaa haddii cibaadada iyada la-aanteed aada cuni, haddaadan cibaadada gudan karaynin, inaad wax cunto aad wax cabto mooye, iyada waa waajib bay kugu noqonaysaa cuntadu. Oo waxaa weeye alumuuru bimaqaasidiha, maqaasida dambe ee laga leeyay cibaadaday noqonaysaa weeye. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajibun, qaacidadaasay soo gelaysaa weeye. Alxadiidu 192, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: ukhbira rasuulu llah sal l sl, nabiga waxaa loo warramay anii aquulu inaan idhi: wallaahi baan ku dhaartaye, la asuumanna nahaara, maalinta waan soomayaa weli abadanba weeye, wala aquumanna leyla maa cishtu, intaan doonana habeenkii waan kacayaa, maa cishtu intaan noolahay. Maa cishtudu way u taallaa labadaba, la asuumanna nahaara maa cishtu wala aquumanna leyla maa cishtu. Maa cishtu labada masaleba way u taallaa yaa laleeyahay. Marka macnaha inta waan habeenna waan soomay oon habeenkiina waan soo nin iska suufiyo wuxuu iska ahaa cibaado badan bu Cabdullahi bni Camr bni Caas ahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: anta adigu aladii miyaa tahay qulta dalika arrintaa yidhi? Faqultu lahu, waxaan ku ihi: qad qultu, waan idhi, ila kamana qarin kara nabiga, anta adiga muftan baa tahay biabi wa ummi, biabi anta wa ummi. Waa hadallada kolka ruuxu jecel yahay uu ku odhan kara wey. Anta adigu ilaah, yani nabigu ku leeyahay, muftankii lagu furan baa tahay, haddii dhibaato lagu qabsado yaa kugu bedeli lahaa bay ka dhigan tahay, biabi iyo wa ummi.
Faqaala wuxuu yihi: innaka adigu fa innaka laa tastadiicu dalika, fasum, maalin soom, oo afdir, iskana afur. Maalinna soona, maalin bishaba 15na kolkaa bay noqon. Waqum habeen, kolka habeenkii badhna kac, badhna iska wana iska seexo weeye. Wasum min ashahri, bilaha kale waxaa soontaa bilahoo dhan 3 ayaamin, 3 maalmood ayaamulbeydka la yidhaha soon, oo saddexdii ayaamood inta badan uu Nebi Aadam soomi jiray weeye. Nebi Aadam ila ambiyada oo dhan nin walba soom buu lahaa, soom buu lahaa. Maalinta Caashuura dee yani Nabi Muuse yaa soomi jiray, waa kii la odhan jiray maalinta Caashuura. Maalintan imika ayaamulbeydkana Nebi Aadam baa soomi jiray, waa kii la odhan jiray, oo Nebi Aadam soomkiisu ayaamahan u ahaa. Culimada barkood ayaamulbeyd waxaba loogu bixiyey, waa kii la odhan jiray nebigu saddexdaa maalmood isagoo kolkuu geedii cunay samada laga soo daadejiyey, jannada laga soo daadejiyey, jidhkiisu wuu madoobaaday. Kolkuu ayaamahan soomayba jidhkuu caddaaday baa la yidhaahaa, jidhkaa caddaaday. Oo ayaamulbiid waxay ka dhigan tahay jidhkii baa caddaaday. Maalinta hore nis baa caddaaday, maalintii badh baa caddaaday, maalinta dambena badh baa caddaaday, maalinta dambena intii o dhan way wada caddaadeen. Lidaalika sumiya ayaamulbiid. Culimada barkood iyagu ayaamaha camar dayixu wuu aada u iftiin badan yahay. Allah wallahu aclam. Kolka waxay ka dhigan tahay yani waan kari karaa wax ka badan wey. Faina kolka faina 15, yani faina alxasanata mudaacafatun bicashri amhaaliha wey. Wadalika oo kolkaa maalintiiba 10 bay u dhigan tahay. Wadalika mithlu siyaami dahri wey. Qultu waxaan fa inni utiiqu afdala min dalika, wax ka badan baan kari, ay azyada, afdala azyada. Qaala: fasum yowman, maalin afur, wa afdir yowmayn. Fasum yowman, soom, wa afdir yowmayna, laba maalmoodna iska afur. Qultu: udiiqu afdala min dalika. Qaala: fasum yowman wa afdir yowman, fadalika kaasi mithlu siyaami Daawuud weeye. Maalina inaad soonto, maalina afurto, waa Nebi Daawuud soomkiisa, isna saan u soomi jiray baa layidhi. Ambiyada kor nin waliba soom buu lahaa. Nebi Daawuudna wuxuu soomi jiray maalina sanad, yani maalina wuu iska soomi jiray, maalina yani uu ama sunnaha ku noqoto ama farala ku noqote. Wahuwa afdalu siyaami, soom la soomo oo sunno ah ka u fadli badan weeye. Faqultu waxaan idhi buuri haddana: ini utiiqu afdala min dalika, wax ka badan baan kari. Qaala nabigu wuxuu yidhi buuri: laa afdala min dalika, wax ka fiican oo ka fadli badan oo la soomaa kaama jiro. Kolka afdalu siyaami siyaami Daawuud waa ka xadiidku ahaa. Wa fii riwaayati qaala wuxuu yihi: laa sooma, sooma ahaanin, fawqa soomi akhii Daawuud calayhi salaam shatra dahri, wahuwa kaana wuxuu ahaa yasuumu dheh, wa kaana yasuumu shatra dahri, zamanka barhkii buu soomi jiray. Ilan zamanku waa bishii unba, bishii kolkaad ka dhigto 15 iyo 15, sanadkiina kolka 6 biloodna wuu soomi jiray, 6 biloodna waa furi jiray. Sum yooman wa aftir yooman. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasim waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina axaba siyaami, soomka loogu kalgacayl badan yahay, soon la soomo ka loogu jacayl badan yahay, ila Allahi siyaamu Daawuud wey. Nebi Daawuud soomkiisa loogu jacayl badan yahay. Wa axaba wa ina axaba asalaati ila Allah salaatu Daawuud wagayrihi bi halkii hore weeye. Baabu afdali siyaami wagayrihi, gayrku kolka waa salaadaa weeye. Wa axaba salaati, salaadka loogu jecel yahay, ila Allahi salaatu Daawuud weeye. Kaana wuxuu ahaa yanaamu kii seexda buu ahaa nisfa leyli, habeenka nisfi 6 saacadood iska seexan jiray. Wayaquumu sulusahu, 4 saacadoodna wuu iska istaagi jiray, iska taajudi jiray. Wayanaamu sudusahu, 2 saacadood oo dambana wuu seexan jiray. Kolkaa kolkay saa noqoto 8 saacadood buu marka hurdi jiray bay ka dhigan tahay. Saasay noqon, 8 saacadood buu iska hurdi jiray, ilaan lix kolkuu hurday 2 saacadoodna laga dambaysiiyey oo wayanaamu sudusahu la yidhi, waa sideed bay noqonaysaa. Intuu taagnaana maxay noqotay? Sulus bay noqotay. Suluskuna waa 4 saacadood, sulusu leyl waa 4 saacadood. Ilaa habeenku waa 12 saacadood, afar iyo afar iyo afar weeye. Marka intuu taagnaa kolka waxay noqonaysaa sulusuleyl wuu iska tukan jiray oo 4 saacadood wuu iska wardiyi jiray oo iska tukan jiray. Lixdaas saac, sideeddaas saacadoodna markaa wuu iska seexan jiray weeye. Saddexna xagga hore ha ka seexdo, labada xagga dambe. Waxba maaha kolkaa yani la odhan maayo yani salaada iyo arrinta axkaamteeda isku axkaam maaha. Midka kale dee habeen waa beri lamaba gaadhine, sudusku waa habeenka barki qaybtiisii dambe weeye. Waa 2 saacadood sudusuleyl haddaad maqasho. Sudusuleylku waa 2 saacadood, ila habeenku waa lix iyo lix. Lixdaasi marka suduskeedu waa lixdiiba hal baa u sudusa, lixda kalena hal baa u sudusa, waa 2 saacadood. Wa kaana yasuumu, wuu soomi jiray, yooman wa yufdiru yooman. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi qaala wuxuu yihi: awsaanii khaliilii rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, khaliilkaygii baa ii dardaarmay buu yihi, rasuulka ahaa khaliilii rasuulallaahi ahaa oo khaliilka yacno awsaanii khaliilii rasuulullah, yani awsaanii khaliilii baa ii dardaarmay rasuulullaahi ahaa bitalaatin, saddex inaan sameeyo ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo, min kulli shahrin, oo yaamulbiidkii soomi Daawuuda.
Wa ragcatay ilfajri duxaa, wa ragcatay duxaa, duxada labadeeda ragcadoodna inaan tukado. Labada ragcadood ee duxada inta badan barqinkii dadku ay tukadaan, dadka mu'miniinta inaad tukato. Oo taasi faa'iidadeeda u weynaba waxaa weeye jidhkaaga inta xubnood ay ku jirta, 360 xubnood baa jidhkaaga ku jirta sida la sheego. 360-kaa xubnood sadaqay kaa dooni. Habeenkii Ilaahay intuu seexiyey, nabadgelyo ku soo toosiyey, waa berigii sadaqaa lagaa doonaya. Sadaqadii marka labada ragcadood oo duxada kaa gudaya baa laleeyahay. Faa'iidada ku jirta waxa u weyn, haddii aan tu kalaba lasoo qaadanin iyo arsaaqadu Alla kugu kordhiyo iyo umuuraha dambe haddaan lasoo qaadaninba, jidhkaagan bay nabadgelyo u tahay. Jidhkaagan adigu aad Ilaahay ku siiyey ee aad soo toostay, xubnahaagan nabadgelyadoodii bay noqonaysaa weeye. Xubnaha nabadgelyadoodii bay noqon. Wa an utira, waxa ii dardaarmay an utira qabla an anaam, intaana seexanin inaan witriyo. Oo kolkaa witrigu hurdada ruuxu dhaafinayo, waxaa fiican intuuna seexanin inuu iska sii witriyo, oo kolkuu cishaha dabadiiba iska tukado, inuu xogaa tahajudkii intuu habeenkii salaatuleylka iska raaciyo, witrkana uu la yimaado, saasaa fiican. Innaga keligeen kolka Hureyre keliya arrintan uma taalo, innagana waa laynaga rabaa. Haddaad inaga hurdada inagu badan soomaha ama hurdadaa kugu badan, intaadan seexanin witri weyn. Can Maxamed bin Cabaad bin Jacfarin qaala wuxuu uhi: sa'altu Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma, waxaan weydiiyey annaha nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu muu nahiyey can soomi yowma aljumuca, maalinta jumcada soonkeeda nebigu muu diiday oo keligeeda soomo? Qaala nacam. Wazaada Muslimun: warabbilkacbati baan ku dhaartay buu wuu diiday nabigu. Marka maadaama shibul ciid wey, waa ciidul asbuuc, marka sida ciidaha kaleba in la soomo loo diiday ba iyadana in la soomay karaaha ka dhigay. Laakiin xadiidka dambaad sheegi doono, sii caddayn doona. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi Allahu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul isagoo leh: laa yasuumanna axadukum yowma aljumuca, maalinta jumca ruuxu yuuna soomin, ilaa an yasuuma inuu soomo qablahu yowman qablahu aw yowman bacdahu. Oo keligiidaasaa la diidan yahay in cibaado lagu khaas yeelo. Haddaad maalin ka horreysiso ood maalinta ka horreysay khamiista la soo soomi, sax weeye. Sabtida haddaad la soomina, sax weeye. Keligii miyaa iyada waa la karaaha laga dhigay, wuusa asixi soonka. Oo karaahadu maaha haddii la sooma ila soonka laga diidine, yani waxaa la inaad keligii ku nahiyo weeye. Soonkuna kolka waxa weeye waa tanziihuna, taxriim ma aha. Can Abi Cubaydin waxaa laga wariyey, mawla bna Azhar, wasmuhu Sacd bnu Cubaydin, qaala wuxuu yihi: shahidtu waan xaadiray buu yihi alciida, yowma alciid yaan xaadiray, ciiddii baan yaan xaadiray buu yihi. Ciid ulfitri iyo ciid uladxaa labadaa midkood baan la xaadiray buu yihi. Faqaala wuxuu yihi: shahidtu ciida maca Cumar bin Khadaab. Faqaala wuxuu yihi: haadaani labada kolkaa haddii labada maalmoodba laga dhigo, labadiiba kolkaa ayuu shekeeyuu ka warramaya wey. Haadaani yowmaani weeye nahaa rasuulullahi uu diiday oo nahya taxriim weeye can siyaamihimaa in la soomo. Axaduhumaa yowmu fitrikum weeye, waa maalintaas soonka min siyaamikum ka afuraysaan oo ciidda soo socota Allah nabadgaarsiiyo. Midi waa ciidda aad ka afuraysaan soonkiina. Kolkaa taasi waxa weeye abaalgud buu Ilaahay bixinayaa dadkaa ciiday, soonkuna ma banaana. Oo intii lasoo xoreeyey o dhan inka badan baaba la xoreynaya, waa kii la odhan jiray maalintaa ciidda. Waa maalin sharaf badan oo Ilaahay barakeeyey. Walyowm alaakhir, yoomka kalena, ta'kuluuna fiihi min nusukikum, gowracii la gowracay udxiyadii baa la cunayaa. Taasina labada ciidood mid walba camal weyn buu daba dhacdaa, midna soonka ay ka horeeya, midna xajkaa ka horeeya. Labada ciidoodna way kala wen yihiin, taa udxiyadaa weyn, way kala akbarsan yihiin. Oo yowm alciid ay yowm alxaji alakbar waa maalintaa iyada ah, yowm alxaji alakbar maalintaa iyada ah weeye, waa maalinta yowmu naxriga ah ee ciidda, yani ciidda xajka ah, ciidda yani xajkuna yani kolka maalintana ugu camal badan weeye. Inta badan dadka xujaajta maalinta iyada wax kaloo camalo ay qaban karaanba ma jiro, xataa salaadii ciidda maba tukan karaan. Xagee lagu tukanba waaba socotaaye. Dadka xajiyey maalinta iyada ciidda inay tukadaan hamoodin, maba tukadaan. Ninin intuu xaramka ka soo gaaro dadka kay tukanayaan, dadka Maka jooga ay la tukada mooye, dadka kale awoodba ma leh. Maxaa yeele habeenkii ciidda Musdalifaaba la fadhiyaa, haddana waa laga soo kacayaaba, haddana aroortiina waa dawaafkii baa la galayaa. Maalintaa kolka dadka kale unbaa tukadeen, nimanka dadka xajka inta badan ma tukadaan, wayse ka ansixi. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariya qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuu diiday can soomi yowmeyn, laba maalmood in la soomo wuu diiday, alfidri wanaxri, labadaa maalmood ciidulfidriga iyo ciidulnaxriga lama yacno yani saas daraaddeed baa yoomka loogu idaafeynaya. Mid walba waa sabab. Sababta kolka aan loo soomaynin waa fidriga, midna sababta aan loo soomaynin waa naxriga wey. Wacan ishtimaali samaa, isduuduub yani kolkaa dadan nabigu wuu diiday.
Oo dadan oo kol sidaad yani aad isdhaga tirto, waa go' weyn oo isku dado oo gacmahaaga iyo jidhkaaga aad ku duuduubto weeye, sida kubadoo kale. Taana nabigu ugu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa an yaxtabiya rajulu, rajulku inuu doonyeysto, fi thawbi lwaaxidi, marada qur, mara qura inuu doonyeysto. Oo marka adoo mara qura leh inaad doonyeysato waa la diiday, lianna haddaad marada iska furtoo doonyeysato, cawradaadii xaggana waa laga arkay, xaggaana waa laga arkay, lama ogolaa. Laakiin haddaad sarwaal iska qabto imika oo ama macawis kale iska qabto iska doonyeysato, laa ba'sa bidalika. Fi thawbi lwaaxidi saasaa loo leeyahay. Waaxidnimadu waa sidaa. Haddaan dhar kale oo kolka aad ku labaysata ayna jirin, go' quraabaad qabtaa, kuwii quraad qabtay baad intaad ka furtay waan doonyeysa tiri, haye, waad banaanaan soomaa, xaggan iyo xaggan ba haddii laga eego waad banaanaanaysaa, taa baan la ogolay. Wa cani salaati, salaadna nabigu wuu diiday bacda asubxi waalcasr, casarkii subaxa kol haddaad tukato salaad dambe lama tukan karo oo sabab hore lahayn, qadana aan ahayn lama tukan karo. Sabab salaadaa la sheegayna waa salaad mutlaqa, lama ogolo, ama salaad mutlaqa amaan sabab lahayn, ama sababkeeda mutaakhir uu yahay, mutaakhir uu yahay. Akhrajahu Muslimu baa xadiidkaas soo saaray bitamaami, wa akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaariguna wuu soo saaray asooma, soomka faqad, inta soomka buu Bukhaarigu soo saaray, inta kale Muslim baa la dheeray. Can Abi Saciid Alkhudri, ziyaadaad baa jira sideedaba. Qoladan umahaatu sitaha axaadiidta way kala ziyaadsan yihiin, midba mid buu xoogaa la dheeryahay. Inta ziyaadaadka kitab baa qortay, sida Haytami oo kale iyo ninkaasaa qoray iyo qaybo kale maa. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man saama yowman fii sabiili illah, jihaadka ninka isagoo ku jira ninkii maalin sooma, bacad allahu, ilahay wejhahu wuxuu ka fogeynayaa cani naari 70 khariifan, yani masaafata sayri 50 khariifan, masaafata sayri 70 sano masaafo loo socdo qadarkeed baa naarta laga fogeynaya. Marka ma galayo, kinaayatun can cadami dukuulihi, ma galayo. Kole hadii lagaaga fogo naartii, kolkii lagaa geeyo 70 sano meel loo socon lahaa, kolkii adiga naartii laydin kala geeyo, inaad gashanaso kama sii baciidsanaba, maba gelaysid bay ka dhigan tahay. Kolka waxay ka dhigan tahay maalintaa fii sabiilillahi kolka lagu leeyahay ilahay daraaddii, oo kolkaa jihaadkii aysu noqonaysaa weeye. Haddaad fii sabiilillahina ilaahay daraaddii laga dhigana way noqon kartaa. Baabu leylati alqadr, qadarka leylatulqadriga Allah ina makamiye fadligeeda hadaa kale maxaase weeye. Waa leylada qadarka waxaa loogu magacaabay leylatu sharaf, sharaf badan bay leedahay, habeenada way ka sharaf badan tahay. Ama leylatu lqadar, daati lqadar, wax badan baa la qadaraa. Sanadka soo socda wixii imanaya oo dhan baa la qadari, xataa wixii dhici doono o dhan baa la qadaraya, wixii iman doono o dhan baa la qadaraya, oo qadarku sidiisii weeye. Wixii sanadka soo socda o dhan baa la qadaraya. Ama waa leyla sharaf u saaxiiba, labadaba way tahay. Qadarku wuu jiraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amarkii oo dhan amar oo xagga xakiim yani waa la xukumaya wax alla wixii adduunyada dhacayo oo dhan, xataa waxa dhimanaya, waxa dhalanaya, wax walba waa maalintaas waa la kala qadaraya. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu canhuma ana rijaalan min asxaabi nabiyi uuruu, waa la tusiyey ama waa la ru'yeysiiyey leylata alqadri yaa lagu tusiyey, fi lmanaami xaalay ku sugan yihiin, fi sabci baa laga tusiyey weliba alawaakhiri ee dambe. Waxaa la tusiyey leylatulqadrigiibaa dad saxaabada ka mida ru'yo ahaan lagu tusiyey inay ku jirto toddobada u dambaysa ee Ramadaan, oo toddobada lagu soo socoto wey. Toddobada u dambaysa inay ku jirtaa la tusiyey, rag baa ru'yo lagu tusiyey. Cabdillahi bni Cumar baa sidaa leh. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: araa ru'yaakum, waan arkaa, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay leylatulqadrigu ku jiro. Faman kaana mutaxariha, ninkii leylatulqadriga ku dadaaliyo, falyataxaraa, aad ha uga dalbo, ha ku dadaalo, ha dadaalo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Toddobada dambe inaad dadaasho wey, bishoo dhan baa dadaali. Horta waa la qariyey nabiga, waa la habeenka wuu yaqiinay nabigu xikmada ku jirta, qarinta faa'iida ku jirtaa le, laakiin nabigeenu leylada waa la tusay isagoo inuu u sheega dadka weliba doonaya habeenka. Unbay laba nin agtiisa ka muran ay murmeen. Kolkay labadii nin murmeen ee leyladiiba la qaaday, halkay ka timid baa lagu celiyey. Muxuu warramayba nabigii? Waaba la qaaday, intuuna cadayninba waa la qaaday. Muranka iyo khilaafku dhibka uu leeyahay waxaa kamid a baa leeyahay leylatulqadriga khilaaf iyo muran dhacay daraaddeed baa yaa sabab yaa la qaaday. Dhibka khilaaf khayr oo dhan, leylatulqadrigi maxaa ma khilaafka kaa lumiyey? Khilaafka kaa lumiyey iminka maxaa lumiyey leylatulqadri? Laakiin haddana xikmaa ku jirtaa. Xikmada ku jirta waxaa weeye, haddii leylatulqadriga laynoo caddayn lahaa Oo habeenkaa 15aad weeye, ama habeenkaa 25aad weeye, ama habeenka 17aad uu ku cadday haddii layna odhan lahaa, nin waliba habeenkaa unbuu ku dadaali lahaa, inta kalena bisha wuu iska cuni lahaa. Kolka saa daraaddeed intayna saas sayna u dhicin, leylada waa in habeen walba la dadaalo. Habeen walba adigu aad ictiqaadisa inay leyladani leylatulqadrigii tahay, aduu habeen walba ictiqaadi, niyadaasaa lagaa sawaabin. Waad la kulmin kolkaas aduu kolka inay habeenkii aad la kulantay maxaad ku garan? Ilaahay baa kuu garan subxaana wa tacaala. Aduu haddaadan garanin waa lagu garan. Soo boqorku ma yaqaana leylada? Uu yaqaanaaye, Ilaahay baa yaqaana, soo maaha? Inaad leyladii la kulanto kol haddii lagu garanayo, bishoo dhan haddaad camirto leyladii waad la kulantay. Idan khayru min alfi shahri, bas khalaas. Kunkii bilood bay ka khayr. Weliba kunka biloodun bayna culimada tidhaahaa waa 84 misaal ahaan yay noqonaysaa oo sano soo lama yidhaaho. 84ku waa alfu shahri wey, laakiin maxaa kuu dheero haddana aan culimadu kaba sheekaynin inta dheeraadka ah? Khayrun ismu tafdiilkana khayr, 1000 biloodbaba ka khayr badan tahay. Intay ka khayr badan tahay ma 1000 bilood oo kalaa, ma 2000 ba? Allahu aclam. Innaga waxaa laga yaabaa leylatulqadriga un baynu ka sheekayna, iyada unbaa khayrun min alfi shahrina. Alfi shahri la sheegaya intay khayrka ahayd ee ka dheerayd khayrun baa ilaydiye, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Intaa qadarkeeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala intay la egtahay intaas boqorkuun baa ku hadday doonto 1000 kale ku darsaba iyay ka khayr badan tahay. Miyaa la sheegayba? Asoomu li wa ana ajii bihi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sal sl qaala wuxuu yihi: taxaraw leylata alqadri, ku dadaala, fi lwitri, witriga ku dadaala, oo toban oo min alcashri alawaakhiri. Witriga waxa weeye witriga waxaa u horeeya tobanka kowda u horeysa, tobanka waa 21ka weeye ku dadaala, 23ka ku dadaala, 25ka ku dadaala, 27ka ku dadaala, 29ka ku dadaala. Tobanka dambe imise witri baa ku jirta? Tobanka dambe 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9, waa imisa? Shantaa nin walooba habeenkaa seexan, habeenka dambe shantaa witri ha seexan. Allahuma inaka cafuun kariimun tuxibu alcafwa. Wad qur-aanka aqri, ikhlaaska celceli. Dada qur-aanka karin, ikhlaaska celceli. Haddaad doonto faatixada celceli, qur-aanku ha ku badso, sadaqada la bax, tahliish iyo tahliish iyo takbiirta badi, sadaqada la bax, dhowr nin afuri habeenkaa, dhowr nin afuri, mid afuri weligaa iyo Allaha suxuuri haddaad doonto dad. Intaa tobankaa shantaa witriga aada ugu dadaalo, ha habsaani. Nabigu tilmaam buu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wali wasallam qaala wuxuu: taxaru leylata fi lwitri min alcashri awaakhiri. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa qaala wuxuu: ana rasuula Allahi sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa yactakifu ka ictikaafa fi lcashri alawsati, tobanka dambe, tobanka dhexe ictikaafi jiray, oo min Ramadaana. Faatakafa caaman, sanad buu sidaa u ictikaafay, xataa idaa kaanad markay noqotay leylatu 21, habeenkii 21aad markay noqotay, wahiya leylatu alatii yakhruju uu ka bixi jiray weeye, min sabeexatiha aroorteeda, min ictikaafi uu ka noqon jiray, aqalkiisa tegi jiray weeye. Qaala wuxuu yihi: man ictakafa macii, ninkii ictikaafay ee aniga tobanka dhexe ila ictikaafay, falyataki ha ictikaafo alcashra awaakhira, tobanka dambe ha kusoo noqdo oo yuuna bixinba. Falaqad uriitu, waa lay tusiyey, haadihi leylata, habeenkan waa lay tusiyey, waa lay baray, uma unsiituha, waa la ilowsiiyey. Saasay ka dhigan tahay. Walaqad ra'aytunii, waan arkay, asjudu anoo ku sujuudaya, fii maa'in watiinin, anigoo kolkaas sujuudayo biyo dhooba ku sujuuday baan arkay sanka yacnaa, min sabeexatiha, sabeexati leylati alqadri. Faltamisuuhaa, ka daydaya, fi lcashri, tobanka alawaakhiri ee dambe ka daydaya. Waltamisuuhaa weliba fii kulli witrin, witriga ka daydaya oo shantan sheegaynaya. Famadirat isamaau, samadii way famadarat ama famadarad way madaraysay, asamaau samadii way da'day, tilka leylata, habeenkii 21aad bay da'day, 21aad yay da'day. Culimada bar baa 21kaa ka dhiga ilay Shaafici oo kale iyo Imaamu Shaafici iyo 21kaa ku dadaal, yani saasay noqon. Wakaana almasjiduna wuxuu ahaa calaa mabniyan buu ahaa calaa cariishin, dusha jiinka kama saarayn, sagbadina kama saarayn, cariish iyo laama timireed baa ka saara. Wakafa wuu daruurimeeyey almasjidu, masjidkii baa daruuri, roob baa dahay. Fa absarad caynaaya, way arkeen buu yihi saxaabiga xadiidka weli labada idiin qabo, rasuulullahi bay arkeen sala Allahu alayh wasalam, wa calaa jabhatihi, xaal wejigiisana, atharulmaai watiin, yani dhoobadii iyo biyihii ay wejiga nabiga ku yaalaan yaan arkay raadkii, min subxi 21, habeenkii 21aad buu nabigu iyo roob ku daayay. Marka taasi habeenkaasi Habeenaduu ka mid yahay nabigana ee calaamadii waa laga tusiyay habeenka. Aada ugu dadaal habeenka 21aad. 27kana waa la sheegay, waa la dadaali, laakiin maxaa caama? Witrka ku dadaal, witrkaad ku dadaalaysaa habeenka witriga kollaba isaga ha yaraysanin, kaasaa caama. Laakiin habeenkaa nabigu culimada barkood waxay leeyihiin way guurguurtaa, way guurguurtaa. Hadday doonto habeen habeenadii aad ku wadeen habeen ahayn bay noqon. Marka maxaa fiican? Kol haddii way guurguurtaaba la yidhaaho ama sanad walba habeen bayba noqon laylatulqadriga, culimada barkood ay leeyihiin inaad 30kaba dadaasho, taan baa ugu muhiimsan, saasaa la leeyahay. Baabul ictikaafi, ictikaafka baabkiisa hadaa noqota weeye. Ictikaafku mutun fi lmasjidi, haddaan sidaan iminka masaajidka u fadhino oo kale ictikaaf la yidhaahaa, habeenka saynu iminka u fadhino oo kale. Nawaytul ictikaafa ay almukta fi lmasjidi biniyatin, niyo inaad ku dadaashaa la doonaya wey. Habeenka masaajid, meel masaajid oo dhan baa ictikaafka ku asaxaya. Aqalkaaga ma ictikaafi karaysid, masaajidka yaad ictikaafi adigoo weyse qaba yaad ictikaafaysaa weeye. Ictikaafkuna waa muktiga fi lmasjidi biniyatin maksuusatin oo yani saas oo kalea, ama muddo xiro ama saacad buu ku xasili, wayasixu bisaacatin wa bilaxdatin hadday doonto iyo ku asaxaysaa. Innagu imika soo iskama fadhino ictikaaf, nin walowba niyo waa in xanuun iyada lafteeda cibaade ah, cibaade. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha, laakiin waa masaajid waljaamicu awlaa waa kii loodhan jiray. Weliba jaamaca masaajidka weyn ee jumcada lagu tukado, sida kuwan imkaan fadhinaba ilaa jumcada waa lagu tukadayo, iyo kuwa kasii waaweyn baa awlaa, laakiin fii ayi masjidin bay ku asaxaysaa ictikaafku. Ana rasuul can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alay slam kaana yactakifu fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ictikaafi jiray oo min Ramadaana xataa tawafaahu Allah caza wajal. Habeen ilaah uu nabigu dhintay caleyh ilaahay oofsado ictikaafkaa wuu wadi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu, xaasaskii nabiguna bacdahu bacda wafaatihi, kolkuu nabigu dhintay dabadeed xaasaskiisi iyo saxaabaduna way ictikaafi jireen tobanka dambe iqtidaa'an binnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yactakifu ka ictikaafa buu ahaa fii kulli ramadaana, ramadaanka oo dhan wuu iska ictikaafi jiray. Yactakifu fii kulli ramadaan wuu iska ictikaafi jiray baa nabigu alayh salam. Faidaa salla alghadaata, kolkuu tukadana, yani yactakifu fi kulli ramadaan, faidaa salla alghadaata, aroorta markuu tukado, jaaa makaanahu buu tegi jiray. Inuu dadka tukiyo meel uu diyaarsaday baa jirta inuu habeenkii baryo. Makaanahu alladii ictakafa fiihi, meeluu ictikaafi jiray oo nabigu diyaarsaday oo yani mare wax loogu xidhi jiray baa jira oo halkaa habeenkii iska seexan jiray, halkaasuu geli jiray, uu iskaga wardi jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wahuwa fi lmasjid, sida teendhadan oo kale ee qoladan tabliiqu marmar ay masaajidka ku yara xidhaan habeenkii ee dhinac dhinac ay kaga xidhaan, saas oo kaleu nabigu meel intaa loogu xidho, cawdii oo kale loogu xidho, yuu halkaa iskaga tugi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasay xaaladdu ahayd. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha qaal annahaa Caaisha kaanad waxay ahayd turajilu nabiya, nabigay u shalleyn jirtay calayhi afdal salaatu wasalaam. Shanladay madaxa u shalleyn jirtay gabadhu inay ninkeeda isaga shallayso oo Caaisha ku dayato way fiican tahay. Wahiya xaa'idu, xaal Caaisha xayd ay leedahay. Wahuwa muctakifun, xaalu nabiguna masaajidka ku jiro ictikaafsan yahay, fi lmasjidi ictikaafsan yahay. Wahiya iyaduna xaal fii xujratiha ay godkeedii ku jirto ama aqalkeediiba ku jirto masaajidka, daaqada iyo aqalka Caaisho daaqad baa udhexaysayba. Daaqada unbuu nabigu intuu madaxa isaa uga dhiibay ugu dhiibay gabadha iyo iyaduna halkaa ugu maydhaysay oo yani ugu shallaynaysay. Yunaawiluhaa, wuxuu u dhiibay haa oo gabadhaa nabigeenu ra'sahu, madaxiisii. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa ruuxii muctakifka ahaa haddii madaxa uu maydho oo xaaskiisu u maydho, wain kaana xaa'idan laa ba'sa biha. Laakiin gabadha xaa'idada xadiidka laftiisa waxaa laga qaadanayaa anlaa tudkhila fi lmasjidi, masjidka inayna soo geli karaynin, leanna hadday masaajidka soo gali karto nabiga mayna madaxa daaqada u dhiibteen. Ruux daaqad madaxa ka soo saaray way dhib badan tahay, way ugu maydheen masaajidka nabiguna. Maxaa halkaa laga qatay oo kale inayna xaa'idada horta taasi waa sidaa. Midka kale, ninka ruuxa muctakifkii laa yakhruju, ka bixi maayo, min almasjidi, masaajidka ka bixi maayo, inuu liajli yani shay daruuri oga baxa mooye. Kol hadduu ictikaaf niyoodo inuu daruuro oga baxa mooye oo cunid iyo cabid iyo suuligalid iyo maydhi ku waajibay uuna meelu ku maydha helaynin iyo kinin uu soo iibsaday iyo xanuun iyo waxa inuu oga baxa mooye, lama ogola masaajidka ruuxu inuu ka baxo. Leanna hadday bannaan tahay nabigu intuu buxuu aayar madaxa meelaha kusoo meydhmeydhan lahaa. Midka kale, mubaasharadan yar mubaasharo maaha tani, madaxa gabadhu madaxay meydhaysay. Marka mubaasharadu sideedaba bishahwatan hadday tahay yay dhib ku keentay waxyaalaha fuqahada weliba madhabka Shaaficiyada. Hadday mubaasharadu mubaashara hadday timaado bishahwatanihi tubdilu lictikaaf, way burin jirtay. Walaysat hadihi mubaasharatan ma aha, yani ma aha shahwiyatan ma aha. Nabiguna taakuu ka nasahaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa kaana nabigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam Laa yadkhulu lbeyta, aqalka ma geli jirin, aqalkiisa ama Caaishakeeda ha noqdo ama ku kale ha noqdo, ila lixaajati linsaan, insaanka danta ama baahida haysa iyo daruurada mooye si kale uma gelaynin. Weliba xaajadaasina waa maxay? Wax la soo cuno iyo wax la soo cabo iyo suuli la soo galo, inahaan bay xaajadu noqonaysaa wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: inuu shaniye kunta waxaan ahaa la udkhulu albeyta, aqalka anoo ictikaafsan baan aqalkayga geli jiray, lilxaajati baan u geli jiray, walmariiduna yani yaan u geli jiray bay leedahay. Walxaal almariidu nin bukaana fiihi aqalka uu dhex fadhiyaba, fama as'alu canhu, see tahay maana odhan jirin, ilaa wa ana maaratun, kolkaan mara in baan odhan jiray, war ma fayowdahay, lama fadhiisan jirin bay leedahay. Marka xaajada inay timaado mooye, xataa mariidkii baana intaan la fadhiisto odhan karaynin war see tahay, anoo maraan odhan jiray bay tiri, war see tahay, saa inaan idhaaha mooye. Yani waxay ka dhigan tahay ictikaafku wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, laga ilaaliyo inaad yani meelo kale u kakacdo oo niyadu kaa bedelato. In badan haddaad maqnaatana ictikaafku intuu buro iyo haddana dib ilaadu niyooto u baahan yahay. Atarjiil, atarjiilu, tarjiilkaasi tasriixu shacri, timahoo la shanleeyo oo la taabaa tarjiilka oo laga jeedaa wey. Can Cumar bin Khadaab waxaa laga sheegay radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan yaa rasuulilah, rasuulka ilaahayow, inii anugu kuntu waxaan ahaa nadartu kiikii u nadray fi ljaahiliyati, dabalujaahiligii, an actakifa leylatan, wa fii riwaayatin yowman, inaan ictikaafo fi lmasjid alxaraam. Qaala wuxuu yihi nabigu: fa oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Walam yadkur bacdu ruwaati, mayna sheegin, yowman walaa leylatan, midna mayna sheegin. Kolka waxaa laga yaabaa, waxaa lagu jamcinayaa leyl leylan iyo nahaaran baa ictikaafiga way isla socdeen uunta, habeenkii habeenkii maalintu maba kala hadhaan, way isla socdeen. Ila habeenkii markaad ictikaafto maalintiina waad ictikaafi, waa isla socdaan, inay isla socdeen un ka soo qaado. Midka kale waxaa xadiidkan laga garanayaa inaan ictikaafo fi lmasjid alxaraam, isagoo gaala inuu ictikaafuu niyoodo. Cibaadadan marka ictikaafku way iska sii jiri jirtay ee niyada un baan ka ansaxaynin. Waa cibaadaadka sidiisaba cidqiga iyo ictikaafka iyo waxyaalaha ay samayn jireen bay kamid tahay dadkii jaahiligii ay samayn jireen ama dadkii gaalada ay mushrikiinta ay samayn jireen. Masjidkana way ictikaafi jireen, way iyagoo hadda sanamka yaallay iska ictikaafi jireen. Midka kale waxaa halkaa laga qaadanayaa nabigu inuuna odhanin gaalkii nadarkii gaalka aad kolkaad gaalka ahayd aad nadartay iska daa, muuna odhanin ictikaafku. Cibaado haddii adigoo gaala aad niyooto inaad samayso, kolkaad islaamtana cibaadadii adayg iyo dadaal baa loo kordhinayaa. Ee la samayn mahayo cibaadadii gaal baad ictikaafkii aad adiga oo gaalaba niyootay, kolkaad islaamto fa min baabi awlaaba inaad nadarkii oofiso, fa min baabi awlaaba inaad oofiso wey. Ta kale waxaa halkaa laga qaadanayaa oo iyadana masale ku jirta ee waxaa haddaad niyooto inaad masjidu xaaraamka ictikaafto, masaajid kaa gudayaa ma jiro, masaajid kaa guday isaga inaad ictikaafto mooye. Laakiin haddaad imika masaajidka makfiradda macda inaad ictikaafto, kaa kale aad kaas haddaad ictikaaftaa kaa gudaya, kaa kale ee muxuu ahaa Bilaal baa kaa gudaya. Masaajida kale way kala gudi karaan, way kala gudi karaan, laakiin saddexda masjid ee u waaweyn masjid ictikaaf waxaa kaa guday xaramku, isagu xaramku kaa guday. Kuwa kalena iyaga in la ictikaafo mooye, inaad xaramku ku bedelo mooye, wax kala bedeli karaa ma jiro, way ka adag yihiin kuwa kale. Saas daraaddeed riwaayaduna saasay u dhacday wey. Can Safiyata binti Xuyayin waxaa laga sheegay radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa muctakifan buu ahaa ka ictikaafsan, fi lmasjidi buu ictikaafsanaan jiray, waa masjidkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Faataytu waanu iman jiray, azuuru xaal leylan aan siyaaranayo yaanu imid, faataytu waanu imid, azuuruhu leylan fii leylin. Safiya bintu Xuyay wey yaa u timid nabiga isagoo ictikaafsan. Faxadadtu waanu warramay, waanu yara sheekeeyey, yani waa wehsi, yani weheshi weheshi. Uma qumtu waan kacay lianqaliba inaan gadoomo. Faqaama macii, nabigu wuu kacay liyaqlibanii inuu gediyo oo macnaa gurigii geeyo, waa xaajo. Wa kaana maskanunaan waxay ahayd bay tiri fii daari Usaamata bni Zayd, ninkaa daartiisa yaan geli jiray, agtiisa weeye, cinda bay noqonaysaa wey. Famara rajulaani, laba nin baana soo maray min alansaari. Falamaa ra'ayaa rasuulallahi markay arkeen asracaa, waxay way u degdegeen, filmashi socodkii bay ku degdegeen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: calaa rislikuma, war aayana iska socda. Iyaguna waxay jireen nabigu yani si ay kolkaa qalbigooda ku dhacay, laakiin nabigaa ka warrami doona. Inahaa gabadhan aan la joogaay ruux ajnabi ah moodina, Safiyatu bintu Xuyay wey. Faqaala waxay yidhi: subxaana Allah, way yaabeen, khatar bay galeen. Waxay yani nabigu halkaa kolkuu hadalkaa yidhi waxay tireen malaha nabigii baad ka shakideen, shakigaa nabigana haddaad nabiga ka shakidina waaba gaalnimo. Faqaala waxay yidhaheen: subxaana Allah, maanan shakin. Tacajuban bay hadalkaa u yidhaheen. Hadalka nabigu uu leeyahay waa Safiyada, waxay yani wixii ay qalbiga uu nabigu malaha inay moodeen uu ka baqday iyo iska dahirayaan. Yaa rasuulallah, adiga maanaan ku tuhmin, Faqaala wuxuu yihi nabiga inaad tuuntaba ma aha, wax xun inaad ku sheegtana ma aha, wax yaroo naqsi aba nabiga looma ogola calayhi salaatu wasalaam, xataa shaki yarba looma ogola. Wax kaloo ka waaweyn iyo inaad ku tirtiraaho oo nabiga aad adigoo kale ka dhigto oo afka ku ballaarisa iyadu waa iimaan xumo. Faqaala wuxuu subxaana Allahi ya rasuula Allah, Ilaahay baa nasahan oo uma fiicna, Ilaahay baa ka nasahan wey. Faqaala wuxuu yihi ina shaydaana yajri, wuu dureerayaa ama wuu soconayaa min ibni aadam majra dam, dhiiggu meeluhu maruu mari, dhiiggu meeluhu maro ama meeluhu dhiiggu maro oo kaluu mari, jidhkaaganu dhex mari karaa, waa nuuraani, aqalka calooshaadu gali oo meel walbuu gali, wuu ku dhex mariba. Kolka shaydaanku meel walba wuu galaa, bini aadamka wuu bedelaa, jidhkiisu dhex gali, iskama difaaci karaysa. Wa innii khashiitu, waxaan ka baqday buu nabigu uri an yaqdifa fii quluubikumaa shara, inuu qalbigiina shar dhexgeliyo ood moodaan nabigii wuxuu la socdaa ruux ajnabiya ay qalbigiina oo habeenna ay tahay, yaan ka baqday intaa in saa daraaddeed baan idiin daweeyey, dawuu nabigu siiyey. Aw qaala shay-an, inuu naftiina shar meesheedi shay-an la yidhaaho. Taasi waxay ku tusinaysaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii gabadhii adigoo ictikaafsan gabadhaada kuu timaado inaad albaabka ka saarto ood aad sii yara sagootidana xaajada unbay taasi ka mid tahay, laa ba'sa bidalika. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan annaha jaa'ad way timid Safiya tazuuruhu fi ictikaafihi fi lmasjidi fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, fataxadasat way la sheekaysatay cinda waqtisa saacatan, uma qaamat way kacday tanqalibu inay gadoonto, faqaama nabiyu sal sl nabiguna wuu istaagay macahaa yaqlibuhaa xaal uu gadinayo, xataa idaa balaqad markay gaadhay, weliba meel fogba ma gaadhin, baabalmasjidi albaabka masjidka markay gaadhay intaasuu nabigu celiyey cinda baabi Ummi Salamata, halkaa intay gaadhaysay iyo markaa iyo nabigu la socday bay ka dhigan tahay oo meel fogba ma gaadhsiinin. Uma dakarahu xadiidkii wuu sheegay raawiga xadiidku, xadiidka yani Safiya kuwa ka wariyona dakarahu loo jeeday bimacnaahu macna alxadiidi alawali, intii ka dambaysa labada xadiid waa isku midood inta baaqiga ah. Kitaab alxaj, xajka kitaabkiisii hadaa mabxasu weyn. Alxaju luqatan alqasd, soo saa maaha. Alxaju xajku luqatan alqasdu, xajkii cumradu marka way saa socdaan, mid waliba cumraduna waa ziyaaro wey, xajkuna waa qasad. Qasad inaad u qasada wey, qasdu bayt alxaraam binusukin, binusukin baad ula qasad, qasdu bayt alxaraami binusukin, aqalka kacbada u qasado, baytulxaraamka aad u qasato, binusukin aad ula qasado wey camal. Marka shardu sixuu leeyahay, wuu ka asixi ninka muslima oo dhan xajku, wain kaana majnuunan ow sabiyan wuu ka asixi. Wax muslim xaj shardu sixiyiisu muslim oo dhan buu ka asixi, adoo majnuun haddii la xajisiiyo wuu ka asixi, wuu ka gudi ma aha faralkii. Sixad iyo waxaa kala duwan iyo inuu kaa gudo xajkii wuu ka asixi. San yar adoo yar baad 10 jeer lagu xajisiiyaad ka xaji kartaa, waad lagu xajisiin kara, laguma xajin karaysid. Camalka waxaad qaban kartana waad qaban, waxa kalena weligaagaa kuu qabanayo. Shardu sixa, laakiin shardi wujuub baa jira. Shardi wujuubkooda waa ninkii muslimka baaliqa caaqil ahe baaliga ee wuxuu ku xajiyayey haysta iyaaban wa rujuucan intaba haysta, iyo ninkuu ka tegay muunadiisii iyadoo mustadiic iyo hayru mustadiic loo kala qaadayo, waa kaasuu ku waajibaya. Laakiin faqiir aan hal shilin haysanin hadduu doonyaha iska raaco oo aayad soo xajiyo, hal yasixu xaju? Waa six, dhibaato male. Lacag laan baa haddaad iska xajida ma dhib baa jira? Miskiin baaba tahay, waa iska xajiday, waa iska xajida, haddaad iska soo xajida waa iska noqonaysaa adoon xoolaba lahayn, wuuna isagoo kugu waajibin baad iska xajiday, wuu ka asix, saasay noqonaysaa wey. Xajku marka wuxuu leeyahay arkaantiisu waxa weeye waa intaad garanaysa wey. Niyadu oo ixraamka ugu horreyn doona, niyada oo ixraamka yaa ugu horreyn doona wey. Carafaa ku xigi doonta oo carafa yacnaa inkastoo dawaafku bararka qofkaad ka horreyn karto, sacyigii iyo dawaafkii, sacyigii iyo dawaafkii, niyadii iyo sacyigii iyo dawaafkii iyo carafa iyo xalqiga aw taqsiir, saasay noqonaysaa wey. Cumradu waa isku mid, laakiin waxay dheertahay iyo tartiibka fii bacdi alacmaal. Tartiibku isagu xajku tartiibkiisu ma badna, waa inay niyada iyo carafa niyada horeyso, niyadii carafa waa inay niyada horeyso, carafe waa inay carafa weliba waa inay ka dambayso, yani dawaaf alifaadiya xaggana waa inay maraan, saasay noqonaysaa wey. Tartiibku iska jiraa, laakiin cumradu iyadu waxaa laga reebay wuquufu carafa, inta kale waa isku mid. Amaa mabiidkan iyo Musdalifo la baryo iyo ramy jamrat alcaqabi iyo jabaraadka oo la gantay iyo hadi min alwaajibaati, waajibaadka kamid yihiin. Kitaab alxaj sanadkee la waajibiyey xajka? Sanadkii shanaad wey hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadkii shanaad ee laga joogay baa xajka la waajibiyey.
Nabiguna hal xaj unbuu xajiyey, afar cumrana wuu cumraystay. Laakiin intii waxay culimadu sheegaan intaan weli nabigu una ka horreysay, intaan bicisadiisa ka horreysay xaj inuu xajiyey baa la sheegaa. Laakiin cumraduna waa afarun, cumraduna waa afarun oo inta badan Dilxija, inta badan Dilqacda, cumradu Dilqacday dhici jirtay, ila alatii maca xajatihi mooye. Can Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam waqata miiqaadkiibuu ka bilaabay, baabulmiiqaat, baabulmawaaqiit, mawaaqiidda baabkeedii. Hadaa mabxasu wey mawaaqiidu. Xajku laba miiqaad buu leeyahay, miiqaad makaani, miiqaad zamaani. Miiqaadkii makaaniga horreysay. Miiqaadka makaanigi waa meesha ruuxu inuu ka xarmada la doonayo, xajka ka bilaaba, cumrada ka bilaaba, waa isku miiqaad labadooda. Miiqaadka zamaanigana waa waktiga inaad xajku haddaad niyoto uu guntabi karo. Hadda imika laakiin soo imika Ramadaan ma joogno, haddaad imika saacaddan aad xaj niyooto, cumruhu isu bedeli, xaj ma noqonayo. Man nawa alxaja fii gayri ashhurihi saarat cumratan bay isu bedeli, kama bixi karta inaad cumraysata mooye, kama bixi karaysa. Haddaabad imika xaj niyootay, xajki muxuu isu bedelayaa? Cumro. Cumradiina kama bixi karaysid baa leeyahay. Can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cabaas radi Allahu canhu ana rasuul Lahi sal ly slam waqata liahli madiinati, reer Madiina iyo dadka soo mara oo dhan wuxuu wakti uga dhigay, uu makaan uga dhigay Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yidhaah. Inta badan nasiib wanaag imika dadka xajiya ay halkaan bay ka xarmadaan, maxaa yeelay had iyo jeer dayaaraddu waxay kugu dejinaysaa inta badan imika Madiinay kugu dejin. Hadda adiga halkan ka dhaqata, adigu miiqaadkaagu wuxuu ahaa Yalamlam. Inagu dadkan Kacbada midigta ka jiro oo dhan Yalamlam inay ka xajiyaan bay miiqaad inay Yalamlam noqotaa la doonayo ma aha imika, yani way sideedii way miiqaadku iska yahay, laakiin hadda dayaaradda kaa qaata kolkaa saba kaa qaato Madiinay ku dejinaysaa. Kole reer Madiina noqotay, reer Madiinaad noqotay, halkeed ka xarmanaysaa marka? Dilxulayfa baad ka xarmanaysaa. Hadda magaceeda laakiin Aabaaru Caliyin baa la yidhaha. Waqata liahli madiinati Dilxulayfati waliahli Shaami Aljuxfa, Juxfa iyadana reer Shaam iyo ka xaji iyo wax iyaga iya la socdaay. Waliahli Najdin Qarna Almanaazil, waa amaakin hadda laga wada bedelay magacoodii. Waliahli Yamani, Yaman oo innaga aynu kamid ahayn, Yalamlam. Hunna yani mawaaqiidaasi lahum dadkaasay u sugnaatay, waliman bay u sugnaatay ataa calayhinna soo mara, amaakinta soo mara oo min ay gayri ahlihinna dadka meesha degan aan ahayn, dadkaasina halkaasay soo mari doonaan wey. Oo miman araada ninkaasi doona alxaja aw alcumrata doona. Marka taa weeye, Ilaahay marka xajka wuu kuu fudaydiyey, cumrigaaga mar buu kugu waajibaya inaad isku waajibisa mooye. Cumraduna saasoo kale weeye. Xajku cibaadaadka kale waa sanawi, isagu xajka waa cumri, cumri weeye, cumri. Cumriga mar buu kugu waajibaya, laakiin haddaad ka badsato la baasa bidalika. Faman araada alxaja aw miman araada alxaja aw alcumrata, xajkii cumrada ninka doona. Waman kaana ninka ahaada duuna dalika, ninka aan miiqaadka joogin ama aan soo maraynin ee xagga miiqaadkaba Maka xaggiisa ka soo xiga, makuuba ninku makuuba degan yahay, ama xagga miiqaadka wuxuu ka jiraa xagga Maka oo Dulxulayfa baad ka timid, waxaabad u jirtaa Maka marxalatayn, ama Tanciim baaba degan tahay, ama Tanciim baaba degan tahay, ama meel ku dhow baad degan tahay. Fa yuhillu ninkaasi wuxuu ka xarmanayaa min xaysu ansha'a alxaja, ama safarka meeshuu ka bilaabayo. Xataa ahlu Makkata yahilluuna waxay ka xarmanayaan min Makata bay ka xarmanayaan. Dadka Maka degan Maka un bay ka xarmanayaan. Hadda kolkaynu imika tamatucno xajka, waad soo cumraysatay, Dulxulayfaad ka soo xarmatay, ama Jiddaabad martayba, ee kolkaad imika inagu Jiddo kale aan marayno, diyaaradda Sabay kaa qaado, misaal ahaan Saba kolkay kaa qaato, Madiinana kugu dejin maysa, ogow, si toosa Jiddo kugu dejinaya. Adoon xarmanin Jiddaha ka tegin dee kama tegi karaysa ilaa xaj adigoon cumrada xarmanin kama tegi karaysa. Xageed ka xarmanaysaa marka? Diyaaradda gudaheedaad ku xarmanaysaa. Kolkaad miiqaadki inaad la dhow, intaadan miiqaadkiba gaadhin baad halkaa ka xarmanaysaa. Laakiin adigoo marka horta sababaad kusii xidhanaysaa haddada Jidda, haddii lagu leeyahay Madiina lagaa dejin, adoo markaagii qabaad Madiina iska tegaysaa, dhibaato male, halkaan baad kasoo xarmaraysa. Laakiin haddii la Jiddaad ka tegin, dharkaaga sabab gudaheedaad ka xarmanaysaa, yaad meesha yaad ka xidhanaysaa adigoo dharkaagii qabo oo xajka dharkiisii qabo oo isa sii nadiifiyey oo sii maydhay oo isa sii cadareeyey, yaa dayaaradda yaad fuulaysaa. Laakiin saacaddaa xidhan maysid. Kolkaa dayaaraddu ay kugu sii dhowdahay ee meelihii miiqaadka ay ku dhowdahay, kolkaasaad xarmanaysaa. Laakiin adoon xarmanin haddaad Jiddo ka degto, dhiig baa lagugu yeelanaya.
Can Cabdillahi bni Cumar, waa masale khatar oo daqiiqa haddaadan iska ilaalin ninka xaajiga noqonayo. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay ana rasuul Allahi yuhillu qaala, wuxuu yihi: yuhillu ahlulmadiinati, reer Madiina, min Dilxulayfati bay ka xarmanayaan, yay ka xarman doonaan. Oo waxaa Dilxulayfa loo leeyahay carab xarfadan cawskeedu ula jira bay lahayd yaa loo jeedaa. Hadda cawskii waxay ma jira dabeeji waaba iska hadda imika waaba sibire. Wa ahlu Shaami min aljucfati bay ka xarmanayaan, Jucfay ka xarmanayaan. Wa ahlu Najdina min Qarni, waa buur. Qaala wuxuu yihi: wabalaqanii, waxay soo gaadhay, ana rasuul sal qaala inuu yidhi: wayuhillu ahlulyamani min Yalamlam bay ka xarmanayaan. Yalamlam ilaa 80 kilomitr bay kolkaa Maka u jirtaa Yalamlam. Qole waxay leeyihiin way uga dhowdahayba Yalamlamtu, waa aqrabu makaaninba wey, waa meelaha ugu dhow buu kamid yahay miiqaadka. Miiqaadkana waxaa ugu fiican laga xarmado abcaduhum, ka u fog. Waxaana u fog baa laleeyahay inta badan, waxaa u fog miiqaatu ahli Madiina oo 10 maraaxila wey, 10 marxalo, leanna Makiya Madiina waxaa udhexeeya, inta Makiya Madiina waxaa udhexeeya 450 kilomitr cala alaqal, waa intaa 450 kilomitr baa udhexeeya. Kolkaas intaasaad muxrim noqonaysa, ogow, way fogtahay soo maa 450 kilomitr. Baabu maa yalbisu, laakiin intaa way ka yar tahay kolkaad miiqaadka timaado. Ila waagii hore miiqaadka magaalada kuma jirin. Kolkaad ta miiqaadka timaado, miiqaadka iyo Maka intaa in ka yar baa udhexaysa, 400 iyo waxoogaa wax yar, 50-ka ma gaadhayso. Kolkaa miiqaadku wuxuu soo xigaa xagga Maka. Baabu maa yuxrimu muxrimu min asiyaab, wuxuu xidhan doono. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi Allahu canhu ana rajulan qaala, wuxuu ya rasuul rasuulka Ilaahi, maa yalbasu lmuxrimu, ninka muxrimka muxuu xidhanayaa oo min asiyaabi? Qaala rasuulu llahi sal slam: laa yalbasuuna qamiisa, qamiis ma xidhanayo, ha ka yaabi, ilaa inay daruura kuu qabata mooye. Walow camaa'ima, cimaamadda madaxa waa ku maran maayo, wala saraawiilaatina ma xidhan, sarwaalka ma xidhanayo, midiskiiba kaba sii daranba. Walal baraanisna ma xidhanayo. Waa koodhashan inta badan koofiyadaha wata yaa baraanis la yidhaaha. Koofiyadda lafteeda ma aha, waa koofiyad koodhar sooma jiro ama dhar sooma jiro, qamiisba ha ahaadee madaxana koofiyadda ku wata sooma jiro, hada huwa albaraanis, kuwaasaa loo jeedaa. Walaa yalbasu ma xidhanayo minal yani walal baraanisna ma xidhanayo, walal khifaafa, kufkana ma xidhanayo lugaha la gashado, laakiin dumarka weeye iyagoo waxa laga warramayo dhan waa ragga. Dumarku way intaba way xidhan karaan, intanaan soo sheegnay qamiiskay xidhan karaan iyagu waa diricii, ama cumaamaddu waa hagoogtoodii, saraawiish way iska xidhan karaan. Walal baraanisa iyagu de waaba iska garano, waaba madaxoodii bay qarsanayaan. Walal khifaafa, qofka way iska xidhanayaan, ilaa axadun axad mooye. Dumarka o dhan iyagu inta way iska xidhanayaan, ilaa ka dambe unbaa loo diidi doonaa. Ilaa axadun axad mooye, laa yajidu naclayni, laba komadaan helaynin. Waxaa lamid ah kaan laba mara oo izaar helaynin, qamiis mooye, cumaamad yani kuwaas wixii daruura ah, saraawiishna saas oo kale ay noqdeen. Falyalbis kaasaa xidha baa laleeyahay, qofayna laba qofa xidho, kabuu ka dhiganayaa. Walyaqtacumaa ha gooyo asfala min alkacbayn, xagga daahirka u fiirsa, halkan macnaha u fiirso. Waxaa la moodaa labada kuraamood inta ka hooseysa in la goynayo. Waxaa la moodaa labada kuraamood inta ka hooseysa in la goynayo. Maya, waxaa weeye labada kuraamood inta ka sarraysaa la goynaya, inta labada kuraamood. Iminka maxaad moodaa kolka walyaqtacumaa gooyo, waan ciraabtaa ku cad, kolka lagu ciraaba hadalkaad garan doontaa. Walyaqtacumaa ha gooyo, ha gooyo labadooda, asfala xaal ay noqonayaan markaa kuwii ka hooseeya min alkacbayn, sax kolkaasay ku noqonaya wey, labada kacbaynkay ka hooseynaya kolka la gooyo. Asfalada kolka waan iska xaalaysanay. Walaa yalbasu ma xidhanayo min asiyaabi dharka shay-an masahu zacfaraan, dhiibka zacfaraanka la yidhaaho oo nooc cas ah isna wixii dhiibka yani lama xidhanayo. Dhiibka kalena waa lamidu oo warsun, waras waa geed balambaalka u ego isna tiftaha ka laga sameeyo, inagu odhan jiray wey, waras baa la yidhaha. Geed yaroo warasoo siyatifoo kala kol baan xaggaa kumbishii ka soo goyo uu naga engegay. Waa geed iska haddaad baa gacanta ku tiraaho casiin buu noqonan kaa goy, kaasaa waras la yidhaha. Balambaalkeeni buuna xagga kale wegyahay. Awsac aw warsu wars. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: walaa tantaqib almar'atu, gabadhu iyadu ma niqaabanayso, niqaabka ma xidhanayso gabadha xaajiyadda iyo xajka xidhanaysa. Walaa talbasu ma xidhanayso oo kale alqufaazayn, iyagu labadaa un bayna xidhanaynin, wax kaloo dhan way xidhan kartaa. Niqaabka iyadu kuma niqaabka madaxa ila niqaab Waa intan madaxa hagoogto niqaab ma aha, madaxu kari niqaab ma aha. Jilbaab horta waa jidhka kale wixii lagu xidho o dhan, wixii jidhka lagu qariyo waa iska jilbaab. Jilbaab weeye jirka wixii la geliyo o dhan, ama qamiis ha noqdo ama wax kasta ha noqdo, waa jilbaab. Laakiin niqaabku waa inta wejiga, wax wejiga gabdhaha ay ku xidhaan niqaab la yidhahdo. Kaama xidhanayso, wejiga way banayn, leanna wejigu cawro ma aha. Wixii cawra ah waa la qarin daa'iman. Horta daa'iman wixii cawra ah lama banayn karayo. Jamiicu badani lmar'ati cawra wey ila alwajha walkafayn. Eegata, jamiicu badani lmar'ati, gabadha badankeeda dhammaanteed cawratu wey ila alwajha walkafayn. Labadii walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara, ilaa maa daharada culimadu maxay ku fasirtay ila alwajha walkafayn. Labadaa ma qarinaysa iyaduna, lama ogolo labadaa inay qariso. Macnuhu waa intaa. Qufaazeynku waa khuf gamceed. Qufaazeyn haddaad maqasho, khufkaa laba, khufna lugaha la geliyaa, khufna gacmaha la geliyaa. Oo imaka adiga arka meelaha barkood gacanta dad khuf geliya somadaan adag, kaasaa khuf gamceed baa le, khuf gamceed yaa khufaazeynka la yidhaha. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi baan maqlay yakhtubu, isagoo khudba akrinaya, bicarafaat, isagoo khudba ku akrinaya. Khudbada nabigu way badnayd, afar jeer buu khudbada akrin jiray nabigu. Khudbada maalinta yani yoom tarwiyaha wuu akrin jiray, Minana wuu ku akrin jiray, Carafe wuu ku akrin jiray, yoomu naxriga wuu akrin jiray. Khudbada nabigu way badnayd, laakiin waxaan arkay buu yihi Cabdullahi bni Cabaas yakhdubu bicarafaat, muxuuna khudbada yidhi qaa'ilan xaaluu nabigu leeyahay: man lam yajid naclayn falyalbas ilkhufayn. Waa loo baneeyey markaa ogow. Waman lam yajid izaaran falyalbas isaraawiil lilmuxrim, waa loo baneeyey. Laakiin culimada barkood waxay leeyihiin kolkuu xidho fidya ku waajibi, fidya ku waajibi. Qolan waxay leeyihin kol haddii loo baneeyey maxay fidyada ugu waajibi? Naxariista Ilahay baa badane. Saasay kolkaa noqonaysaa wey. Baabu talbiyati. Halkaa qofka haddaba u fiirsada, qofkan hadda la sheegi ma qof kabaha bedel ka noqon oo la socon karo oo socod la soo socon karo oo harag inuu yahay halkaa ka garanaysaa harag. Laakiin qofkan inagu aad imika aad qabtaan imika kan qof sharaabaadkan aad qabto ma kabuhu ka noqon karaa naaib? Kama noqon karaa. U fiirsada halka nabigu wuxuu ku xidhay ninka aan laba kabood helaynin qofkaa xidho. Qofkaa la xidhanayaaye ma sharabaad buu noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo. Waa shay harag ah oo adag. Marka dadka qofka uu ictiqaaday inuu sharaabaadka ka mamasaxayaay laysa bishay. Baabu safari lmar'ati biduuni muxrim, safarka baabkiisi weeye. Baabu safari, baabu talbiyati. Can Cabdillahi, yani baabu talbiyati, talbiyada baabkeeda hadaa maxato weeye. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu canhuma ana talbiyata rasuuli illah sal nabiga talbiyadiisii labaykal weeye. Jumladaa labayka allahuma labayka yaa annada ismigeeda dhici doona, jumladaasaa annada ismigeeda dhici. Ana talbiyata rasuuli illah kaa'inatun waxay ahaatay labayka allaahuma labayk, labayka ajabtuka yaa rabbi ijaabatan bacda ijaabatin, allahuma ya Allah labaytuka waanku labayka ay labaytuka labayka labayka ijaabatan bay ka dhigan tahay. Labaadi waxay ka mid tahay masaadirta ficilkooda la qariyey in la sheegayba. Xagga macnahana waa ka tasniyo, mulxaqu tasniya la yidhaha. Tasniya iyadu ma aha, laakiin culiba bicraabi almusana waa la ciraabi oo mulxaq baa laga dhigi doonaa wey. Ujeeddaduna ma aha tasniye loogama jeedo, waa labayka ijaabatan bacda ijaabatin bacda ijaabatin bacda ijaabatin, way fara badan tahay. Labaykaduna xaggee ka timi? Kolku waxaa la yidhi Ilaahay baad ajiibaysaa, laakiin xaqiiqatan ijaabadu waxay ku socotaa baa laleeyahay kolkuu Nebi Ibraahim dhisay iyo Ismaaciil Kacbada, waadin fi nnaasi bilxaji markii la ya'tuuka rijaalan yuu dhawaaqay, makhluuqaadkii uu xajka ugu dhawaaqay, dhawaaqii u dhawaaqay yay dadku arwaaxdii baa tiri yay yaa labaykadu waa jawaabtii dhawaaqii bay yay u tahay baa la labayka labayka labayka, waanu dhawaaqay, waan aqbalay, waan aqbalay. Culamada barkood waxay yidhahaan ninkii mar aqbalay mar buu xajiyey, ninkii dhowr jeer yani ajiibayna dhowr jeer buu xajka tegi karaa. Culamada waa saadee. Marka ijaabadu waa sidaa, laakiin macnuhu imika waa maxay? Ilaahayow dhow xajka soomaadan odhan soo xajiya, Ilaahayow waanu ku aqbalay. Wasacdayka baa mararka barkood laga dambaysinaya, wasacdayka way soo socotaa. Ayib, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak walmulka lak Laa shariika lak. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yaziidu kii ziyaadiya fiiha talbiyada min jeebihi buu kaga daray labayka labayka buu isagu yidhi, wasacdayka waalkhayru biyadayka. Labada khayr oo dhani yaxsulu biyadayka, labadaada gabcood buu nooga imanaya. Wasacdayka kolka waa maxay? Labayka ijaabata kan wasacdayka bimacnaa iscaadan. Iscaad waa maxay? Waa ruuxa aad u gargaarto. Ilaahay markaad cibaadaysatay aad amarkiisa qaadato waa nooc gargaara weeye, waa iscaad, waa gargaarid ku gargaaray weeye. Ilaahay oo waxaad naga doontay waanu samaynaynaa. Walkhayru biyadayka waalraqbaau ilayka, jacaylku waa xaggaaga iyo walcamaluba liajlika weeye. Waalraqbaau jacaylku ilayka liajlika weeye, walcamaluna ilayka liajlika. Baabu safari lmar'ati biduuni maxram, safarkeeda gabadhu xajku sayno, xajku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha safar u baahan. Gabadhu waxay xaji kartaa biduuni maxram? Maya, ma xaji karayso. Ama zawjkeeda waa inuu raaco ama maxramka waa inuu raaco. Fuqahadu waxay ku dareen amni waa inay hesho, oo kolkaa amnigu waa maxay? Hadday xajidata xajku maka asix, ka asix, ka asix. Laakiin hadday dumar badan raacdo, misaal ahaan iminka oo kale, intaasoo 500 oo dumara iyo xajka ama 1000 dumaraa socda, dumarka in waa israacadi dee iyo isla socotaa in yacni aan isku filan oo fiqaad hadday isla socdaan, fuqahadu minhaajka waad garanaysaa, aw nisaaun tiqaatu waa tuugan jiray dumar way iska bannaan tahay. Marka inkastoo sheekhan ka yara hadli doono masaladana yara taaban doono dhan uu rogaba. Can Abi Hurayrata waxaa laga shaqaali wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata yawmin waleylatin, habeen iyo maalin safar socodkeeda inay safarta ma aha, ilaa walxaal macaha xurmatu duu xurmatin, ku xurmo u saaxiibii la socda mooye, oo maxram ama zawj. Wa fii lafdi lbukhaariyi waxaa ku sugan: laa tusaafiru masiirata yawmin, maalin safarkeediina safrin, ilaa maca dii maxramin. Wuxuu kugu caddaynayaa xurmatuntaasi maca dii maxramin inay tahay weye. Maxramka laguu sheegi waa maxay? Waa dadkii inay guursataa ina u banaanayn. Ibnu camki markaa ma soo gelayo, ibnu camki iyo ma soo gelayaan dadkii inay guursadaan ay u banaanayd unbaa maxramkaasi kolka ama radaac ha noqdo ama musaahara ha noqdo ama nasab ha noqdo, maxramku saddex buu ka iman karaa wey. Kuwa caanaha wada nuugeen way noqon, maxram ma yihiin. Kuwii yana musaaharadii way noqonaysaa, guurku ma banaane. Oo gabadha haddaad doonto soddonkeed bay raaci kartaa, soddonkeeda oo ki yani dee ninka joogeen bay raaci kartaa, maxram ila waa iska maxramuna, waa musaaharadii, saasay noqonaysaa wey. Rabiibkeedii baa raaci karaa, kii ninkeeda yani maxramka u ahaa ee rabiibka ahaa, ee ninkeeda yani ninka nin kale u soo naag kale ay gabadh kale u dhashay zawjkeeda, waa iska rabiibkii ileen maxramkii bay iskaga jiraan kuwaas. وعن أبي هريرة taasay ku noqotay wey. وفي لفظ للبخاري لا مسيرة يوم وليلة بالي habeen iyo maalin maxaa loogu xiray safarku? Sawaan kaana qasiiran qasiiran aw tawiilan, yowm waleylaha waa lagu qaydayaa une xadiidkee, laakiin safar oo dhan baa jira, waa loo diidan yahay. Yadullu lxadiidu, sheekhu halkaa wuxuu ku imaamka musanifkii, yadullu lxadiidu wuxuu ku tusin calaa taxriimi safari lmar'a biduuni maxram, sawaaun kaanat musinatan ama da' weyn ha noqoto gabadha oo gabadh iska weyn ha noqoto, aw shaabatan ha noqoto, wa sawaaun kaana safaru safarku tawiilan ha noqdo aw qasiiran, wa sawaaun kaanat maca rufuqatin amiinatin, dad rafiiqyaal amni ay ku sugan tahay ha noqoto aw laa. Oo waxaad moodaa tii daaqadda inuu ka yaro saarayo shaaficiyadu ay yidhaheen hadday dad amniya la socoto aw laa, lianna alxadiida xadiidku caam wey. Wama nadara, laakiin macnihii meel buu ka soo dhadhaweeye, wuxuu wama nadara ninka eega ila almacnaa, macnaha loo jideeyey oo amni inay gabadhu hesho ah, alladii xurima macnihii loo xarimay, alladii kii ninka eega macnaha loo xarimay min ajlihi isaga daraaddii safaruhaa safarkeeda loo xarimay, xurriba loo xarimay safaruhaa safarkeeda min ajlihi biduuni maxramin, tasaahala fii bacdi alumuuri, meelaha barkoodu iska fudaysan karaa. Oo marka maxaa soo geli meel inay gabadhu yani amni heshoon bay ahayd. Amni haddii markaa wax amni ay ku hesho hadday hesho oo dumarkii siqaadkii fuqahadu barkood soo qaateen, laa ba'sa bidalika. Baabilfidyati, fidyada baabkeedii, hadaa mabxasu wey fidyada. Can Cabdillahi bni Macqilin waxaa la fidyadu waxa weeye waa ruuxa haddii uu gef sameeyo xajka dhexdeeda. Gef baa kaa dhici karta. Geftu laba meeloodun bay ka iman kartaa: waajib inaad ka tagto, xaaraam inaad ku dhacdo. Labadaasay geftu ka iman kartaa: wax lagaa xarimay inaad ku dhacdo iyo gef kale oo ah wax waajiba inaad ka tagto.
Labadaa gaf baa iman karta. Fidya marka yani fidyo waa sadaqo waajib ah kolkaa weeye ama kafaaro. Can Cabdillahi bni Caqiilin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: jalastu ilaa Kacb bni Cujrata baan la fadhiistay, fasa'altu waxaan weydiiyey can ilfidyati, fidyadii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: nazalad waxay ku soo degtay fiya aniga Kacab bin Cujra haddaan ahay, anay aayaddii ugu soo degtay aayadda soo socotaa. Wahiya lakum caamatan, wahiya aayaduna lakum idinka idiin sugnaatay caamatan xaalatay si idin camimaysa ama caamatan xaalata si idinkoo dhan jamiican, caamatantu bimacnaa jamiican. Xumiltu waa la ii soo qaaday ilaa rasuulillaahi walxaal alqamlu injirtu yatanaasaru uu ka daadanayo calaa wajhi wejigayga uu ku daadanayo. Ilan waa sida aan la shallaynine, 8 habeenna 10 habeenna way soo socdeen, 9 habeenna way soo socdeen. Kolkaasaa timihii badnaa iyo injirta gashay, kolkaasaa nabiga xaggiisa la ii soo qaaday. Faqaala wuxuu yihi: maa kuntu anigu mihi buuri nabigu uraa anigu kii ictiqaadsan ana alwajaca wajacu xanuunka iminka ku hayo ee jirtu kugu hayso balaga inuu gaadhay bika adiga ma araa intanaan arkay inay gaadhay anigu maana moodeynin, dhibaatada ku haysaa intan inay leegtay maana moodeynin. Oo amase maa kuntu ma ahayn uraa kii maleeya aljahda jahdiga balaga bika inuu kugu gaadhay maa araa intaan arko. Atajidu shaatan neef adhiya ma helaysaa ama neef adhi oo gujir ah ama laba jir ah oo macnaa riyiya? Faqultu laa. Faqaala wuxuu sum 3 ayaam, 3 maalmood soom, aw amase waa takhyiir awdu, aw amase adcim quudi sittata masaakiin, lix miskiin quudi, likulli miskiinina nisfa saacin sii saac niskii. Soo saacu 4 mud ma ahayn, 2 mud baad miskiinkiiba siinaysaa ama galaan beriisa ama yani qamanti aad siinaysaa wey, saasay noqonaysaa wey. Likulli miskiinin nisfa saacin baad siinaysaa, acdisii ama adcim quudi nisfa saacin likulli miskiinin, miskiin kulli. Sidaasoo marka u samay weeye. Haddii yani 3 ayaam ama 3 maalmood soom, yani waxaa weeye 3 ayaamin aw amase adcim quudi sittata masaakiin midkii weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan faamarahu rasuulu llahi sal slam an yucima inuu quudiyo faraqan faraq bayna sittati masaakiin. Faraquna waxaa weeye waa wuxuu qaadayaa 3 saac buu qaadaa, sugud 3 saac qaada weeye, waa weel qaada oo faraq la yidhaaho oo 3 saac buu qaadayaa. Kolka saddexdii saac baa lix miskiin loo qaybin, likulli waaxidinba nisfu saacin buu helayaa. Aw amase yuhdii wuu hadiyeynayaa shaatan buu hadiyeynayaa, aw amase yasuumu 3 ayaam buu soomaya. Baabu xurmati Maka, Maka xurmadeedii hadaa mabxasu weeye. Can Abi Shurayxin waxaa laga wariyey Khuwaylid bin Camrin Alkhuzaaciy Alcadawiy annahu qaala wuxuu yidhi licamr bni Saciid bni Caasim, wuxuu ku yidhi wahuwa yabcasu Camr bni Saciid oo dirdiraya albucuusa jeeshash ilaa Makata buu u diray. Cabdillahi bni Zubayr baa Maka caasimad ka dhigtay. Kolka nimankii reer Banu Umaya iyo kooxdii yani xoogga badnayd ee kolka xagga Shaam iyo Ciraaq iyo qabsatay, Ciraaq iyo qabsatay baa marka Cabdillahi bni Zubayr baa loo soo gacan banaanaaday. Kolkaasa col badan baa loo soo dirayaa. Colkaana waxaa hogaamiya Camr bni Saciid ibni Caas. Wahuwa yabcasu isagoo dirayaan marka wuri albucuusa waxaa odhanaya Khuwaylid bin Camr ilaa Makata: idan liiidani baa yidhi ayuha alamiiru an uxadithaka qawlan qaala bihi qaama bihi uu la istaagay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alqadda aroortii min yowmi alfatx, maalintuu Maka furtay aroorteedii oo maalintii sanadkii sideedaada yaan isagoo taagan nabigu hadal u yidhi baan kuu sheegay. Fasamicadu ay maqashay udunaaya wawacaahu qalbii wa absaratu caynaaya, indhuhuna ay arkeen xiina takallama bihi kolkuu hadalka ku hadlayay. Inahu nabigu xamid allaha wa atnaa caleyh uma qaala wuxuu ina Makata xaramaha Allah, Maka ilaahay baa xaram ka dhigay, xagga bani aadam shaqo kuma leh. Yowma khalaqa asamaawaati walard, maalintii samadii arada abuuray baa Maka xaram laga dhigay. Waa xaram daa'ima weeye. Awalu beytin wudica linnaas, ina awala beytin wudica linnaasi liladii bimakata mubaarakatu, waa xaramnimada baa la barakeeyey. Walam yuxarimha annaas, dadku xaram kamayna dhigin. Falaa yaxilu xalaalu ma aha liimri'in yuuminu billahi walyawmi alaakhiri an yasfika biha fiiha daman, dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida inuu gooyo bihaa iyada shajaratana geed ma goyn jiro, geed gulle. Shajaradu waa geedka gulle, najmiga waa geedka aan gunta lahayn. Hadda xashiishkeeda lama guri karo ilaa nin u baahda mooye, xoolaha iyo yaro gura mooye, ilaa idkharka laga soo reebi doono mooye geedda. Laakiin xabad caday oo kale haddaad u baahata iyadoo daruur ahaan waad u goosan kartaa. Geedka la sheegayna waa kee? Waa geedka bani aadamka uu beeray ma aha, waa ka dadku beereen. Amaa timirta Maka ku taalla waa la goyn karaa, timirta Maka ku taalla waa la goyn karaa, maxaa yeele bani aadam baa beertay.
Geedka la sheegi waa alashjaar alatii ambataha Allaahu biduuni yadi bni aadam, isagoo bani aadam joojinin geedku waa inuu baxo. Amaa geedku hadduu isagu dadku beereen, haddaad imika aad ka beerato saytuun, ama aad ka beerato timir, ama aad canab ka beerato, ama aad qabanti ka beerato, ama aad ka beerato haruun aad ka beerato, waad goosanaysaa. Kuwa maaha kuwa loo jeedaayo, kuwa in la goostaaba loogu talagalay. Fain axadun axad tarakhasa hadduu ruksaysto, rukso hadduu moodo uu u banaysto biqitaali rasuulillahi sal sl, nabiguba uu ku dhex dagaalamay, hadduu ruux rukso ka dhigto, faquluu waxaa tidhaha in Allaha ilaahay qad adina lirasuulihi, rasuulku ma saacaddii wuu idnay inuu reer Maka halkaa ku qaqabto, walam ya'dan lahu, weliba dagaallo kama dhicinba. Makama dagaal baa ka dhacay saas, inkastoo yani meelaha barkood wax ka yar turtur ka dhacay. Walam ya'dan lakum, wainamaa udina lii, anigana waxaa la idnay saacatan baa la idnay min nahaari, waqad caadad way soo noqotay xurmatuha alyowma ka xurmatiha bilamsi, falyuballiq gaarsiiya ashaahidu alghaa'iba. Intaa kolkuu hadalka adag yidhi saxaabigaasi oo Khuwaylid binu Camrin ahi, ninkii amiirka ahaa oo Camr bnu Saciid bay wuxuu ugu jawaabay. Faqiila liabi Shureyx, waxaa lagu yidhi, Abi Shureyx baa la weydiiyey, maa qaala laka Camru, muxuu kugu yidhi? Qaala wuxuu yidhi Camr wuxuu yidhi buu yidhi, ana aclamu bidalika minka, anaa kaa masalada kaa aqaana yaa Abaa Shureyx, masalada adii sheegayso anaa kaaga cilmi roon. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu caasiyan, nin dambiye ama badbaadinayo. Dhan waa karinta hadda ogow. Laa yuciidu caasiyan, nin caasiya ma badbaadinayo. Nabiguba dad buu yihi xilli iyo xaramkaba haddaad ku aragtaan hadaynina, laakiin si isagu u fahmay ma aha. Oo Cabdullaahi ibnu Zubayr caasi ma aha, bal iyaga caasiyina. Ila masalada waxaa weeye kalimatu xaqin uriida biha baatil wey. Cabdullaahi ibnu Zubayr bay ula jeedaan inuu yani caasi yahay oo la dilayo miskiinkan. Oo kuwa imika yani masaajida deed adigoo caasi ahayn kugu dhibaatayna, hadday doono kugu qarxi, waa bal kuwa hadday adigu macaasi baa tahay, ila way kugu janno gelayaane, adigu ma lagu janno galay ninkaaga masaajidka casharka ka dhegaysanaya iyo gabadha miskiinteed masaajidka timirta iibsanaya, kuwaasoo kale un bay malaha noqdeen. Kolkaasaa wuxuu yihi ma badbaadi, laa yuciidu caasiya walaa faara bidamin, nin daglaayo oo xaramka kusoo dhuntayna ma badbaadinayo, dhiig la soo carray. Walaa faaran bikharibatin, nin wax soo xadayna ma badbaadinayo. Nin wax soo xaday oo kharib oo balaayo soo xaday oo geel soo dhacay ama xoola soo dhacay oo xaramka ku dhuntay oo xaramka waa lagugu badbaadin yirina ma badbaadinayo. Kharbati alkharbati bikharbati, alkharbatu bilkhaa'i almucjamati walraa'i almuhmalati, qiila alkhayaanatu weeye, wa qiila albaliyatu weeye, wa qiila altuhamatu weeye. Wa asluhaa laakiin asalkeedu fii sariqati ibil weeye, xoolaha la soo xadaa la ohan jiray, laakiin balaayo ninka wato o dhan baa loo jeedaa. Qaala shaaciru, wuxuu yihi shaacirkaasi kolkuu ka hadlayay ninkaasi hadalkaa, wuxuu yidhi walkhaaribu, khaaribku xagga dambaan ka bilaabo, walkhaaribu khaaribku allisu tuugga weeye buuri. Macnaa wuxuu u daliishanayaa inay asalkeedu sariqo ahayd. Alkhaaribu khaaribku allisu tuugga weeye, nin baa nin hadda jaahiligii weeye, tuugga weeye buuri kharibku. Walkhaaribu khaaribku allisu ee tuuggiihi yuxibu alkhaariba, tuuggu jecel yahay, tuuggu tuugga wuu jecel yahay. Wa tilka qurbaa buu weliba yidhi, wa tilka taasina qurba waa qaraabanimo. Dulmiga haddaad isku jeclaato oo daalimku daalimka inuu jeclaado waa iska qurba buuri. Oo qurbada ujeeda waxaa weye waa wax la isugu dhawaado deed, ila haddaad isku shaqo noqotaan ninka labada tuug waa isku shaqe, labada tuug waa isku shaqo. Wa tilka qurbaa mithla an tunaasiba oo kale weeye, inaad ruuxa u nasab sheegato oo kale weeye, labada ruux waa saas oo kale. Wahiya taasina an tushbiha, inay shabahdo weeye addaraa'ibu dabeecooyinku, adaraa'iba bay shabahaan, dabeecadu dabeecada way shabahdaa, labada tuug labada tuug way isa shabahayaan, labada zaani way isa shabahayaan, iyagaa sheekaysan, adigu kula sheekaysan maayaan, saasaa laleeyahay, iyagaa sheekaysan. Xaggaa horaa saas oo laga yaro bilaabo, wa tilka qurbatunto walkhaaribuda haddii tan laga bilaabana, wa tilka taasi qurbaa laka weeye, waa yacni dad qaraabanimo oo kale weeye, mithlu an tunaasiba inaad ruux nasab sheegato oo kale weeye. Wahiya taasina an tushbiha daraa'ibu, daraa'ibtu inay shabahdo weeye, yani dadka dabiicooyinku adaraa'iba. Walxaarisu ninka, walkhaaribu tuuguna allisu ihi yuxibu alkhaariba, ninka tuugu jecel yahay, ninka tuugka tuugka wuu jecel yahay, tuugka tuugka wuu jecel yahay.
Taasoo wuxuu soo deliishanayaa yani in asal mas'ala inay sariqa tahay buu soo deliishanayaa. Macnaha hada albeyt waxaa weeye wa asluhaa fii sariqati libishi wuxuu uga jeedaa waalkhaaribu lisu taasuu uga jeedaa. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radi qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yowma qaala rasuul llahi yowma fatxi Maka laa hijrata bacda alfatx. Kol haddii Maka la furtay oo nabigu iyo saxaabadu furteen oy daara islaami noqoto, hijro laga tago oo meel kale looga tago oo laga hijroodaayo ma jirto, ama Madiine loo hijroodo. Khalaas. Saarat ilmadiinatu Maka daara islaami bacda alfatx, walaakin jihaadu waliid, jihaad baa ka jira, jihaad aad jihaado oo kolka aad uga tagi karto iyo niyo wanaagsan oo yani aad hijrada jeclaato oo nabiga haddaad la hijrooto waad fiican tahay aad tidhaaho yaa way jirtaa iyadu. Waidaa stunfirtum kolkii baxa lilahi dagaalka u baxa fanfiruu baxa. Waqaala wuxuu yihi yowma fatxi Makata, nabigu wuxuu yihi ina hada albalada xaramahu Allah, ilahay baa xaram ka dhigay yowma khalaqa Allahu samaawaati waalard, fahuwa xaraamun xaram weeye bixurmati illahi, ilah xurmadiisa ilaa yowmi qiyaama, ilaa qiyaamada waa xaram, lama bedeli karo. Khalaas. Qola waxay bari wayba sii badin oo xataa daarihiisa lama milkin karay, daarihiisa lama milkiyo, laakiin taa waa laga noqdo. Waxaa lagu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam wahal taraka lana caqiilun min daari buud daarihii goorayna tanzilu qadar. Kolkii nabigu yihi berri waxaad degaysa xagee, markaasaa wuxuu yihi madaarihiinii baad degaysaa. Wahal taraka lana caqiilun min daari buud, caqiil ma hal daara? Caqiil intuu nabigu Maka tegey intuu Madiine tegey buu inta badan Madiine joogay, wixii oo dhan buu wada iibsaday, kolkaasuu hal daaraba noogama tegin buu dhacay, xageenu degaynaa? Laakiin intaynu soo islaamin ba intaas intaynu soo islaamin ba. Laa yucdadu kolka la goyn maayo xaramkiibu ujeedaa shay shawkuhu qodaxdiisa la jari maayo, xataa la goyn maayo geedaha qodaxda leh, laakiin hadday dhimi waa la goyn. Walaa yunafaru la eryi maayo baa laleeyahay, walaa yunafaru sayduhu ugaadhiisa lama eriyo ilaa inay kusoo weerarto isaa'il kugu noqoto mooye. Laakiin geeda xaramka haddii la gooyo, geeda weyn waa neef loo, geeda weyna xaramka haddaad goyso neef loo aad bixinaysaa oo la yidhaaho jazi. Fajazaau mithlu ma nacam mithlu yani misligood nacam min anacami ah waa geeda weyn. Geeda yarna waa neef fadhi ah, geeda kale ee sii yarna waa la qiimayn, waa la qiimayn xaramka. Laakiin Madiina saa maaha. Walaa yunafaru sayduhu walaa yaltaqitu luqadatahu, walaa yaltaqitu ninka laaqidkii luqadatahu qaadi kari maayo. Baadida ku dhacda xaramka lama qaado, haddaad qaadana xaramka kama saaraysid, waa inaad yaboohiso weligaaga. Haddaad ku qaaddo waad kaga dhibaal, lama milkii kale ka dhiganta baadideeda. Hadda imika hadday alaabi kaa lunto xaramka, hadda sanad walba anuu kolka imika alaabba waa igaa lunto waan tagaa, kolkii aan macnaa daaraha la dhigaa moobiladii lacagtii kaa luntay baad heli, laakiin saad ku heshaa adag, lanna lacagtii lacagta way egtay, maxaad ku garan? Magacaagiina kuma qora. Moobilkii moobiladaadi kolkii 1 malyan oo moobil lagugu sii dhex tahay maxaad ka garan? Shandadu shandadii uma ekaan, shandad yar bay alaabtaydi ku jirto, shandadihii baan ka garan waaye, kala soo baxun baa ma shandadad baa soo qaadan adoo xaramkii jooga, kala soo baxo. Sidii unbay halka u taallaa hadda sidii unbay u taallaa. Ogow yaa qaadati lada heli karaba, laba taabanayo ilaa weligeed wixii la dhigaba halkaas yaalo, nina milki ma milkeeyo, lacaga dhacay baa yaalla hadday doonaan. Kolkaa walaa yaltaqitu luqadatu way jirtaa ilaa man carafaha, nin yaboohin mooye. Walaa yuqtala khalaahu, xashiishkeeda lama googoyn karo. Geedka nagaadha, nagadhka nagaadh baa inagu odhan jiray, lama goynayo. Faqaala Alcabaas baa wuxu uhi yaa rasuul Allah ila idkhira, geedkaa ka soo reeb idkhirka. Idkhirku waa geedka inagu dhigriga aan idhaahno, kaasoo kale lama goyn karo. Inkastoo imika kolkaad sawirka eegta caws aad moodeyso, laakiin idkhirkaasi culimada waxaa ka soo gaadhay waa dhikriga nooc dhuudhuuban oo caws aad moodeyso udgoonna, kaasuu noqonaya. Fa inahu liqaynihim buu sugnaaday kaas ninka qaynka ee birtumaha ah ee tumaalka ah miisaalaha yaa hadh ka dhigan jira hadhka.
Intuu soo gurto yuu meesha uu birta ku tumiyo yuu hadh ka dhigi jiray. Wa buyuutihim, dadka dirgadaha dhisanna intay soo guraan bay dusha shaqab intay ka dhigaan dusha ka saaraan bay ciidda dusha ka saari jireen. Labadaas waan u baahannahay, geedka aan naga goynin yo Cabaas baa yidhi. Nabiguna wuu rabo, wuxuu yihi faqaala ila lidkhila. Marka diintu ma la talin baa haddaba masaladani waa sida kolkuu Cabaas taladii soo jeeda nabiguna uu ku yeelay isla markiiba. Kolka nabiga waxaa loo waxyoodo inay arrintaa iyada lasoo reeba ay fiican tahay. Idkhilkana keliya ma ahe, xooluhu xataa kay daaqi baa lasoo reebi karo, lasoo reebi doono. Hadda xooluhu daaqi cadaga yar haddaad u baahda waad ka jabsan kartaa, waad ka jabsan kartaa, laakiin geedda bani aadamku beerayna kumaba jirtaba, waa geedda iska baxday, saasaa loo jeedaa. Taa halka ogow, waa geed badan wey. Haddaad u hadday geedu hadday gacantu kaagaa dhacda marka ood goyso, xaramka kama saari karaysa, waad ku celin. Haddaad xaramka iminka ugaar ka soo qabato, xaramkii baad ku celin. Wuxuu xaramku iska leeyahay haddaad ka soo qaadda waad ku celinaysaa, ilaa wixii dee la fasaxay mooye, ilaa fasaxay mooye. Geedka waad ku celin. Haddaad geed la gooyo, geedka waa lagu celinaya, dib halkaa ku engego, lagama saarayo. Marka xaramka see loo ilaaliyo balday geedkeedu waa yani waa neef adhi aan idhi. Hadduu geedku geed wey, hadduu neef yar, hadduu yar yahayna waa neef adhi ah, haddii kalena waa la qiimayno. Maxaad u malay? Laba taaban kara xaramka. Halkaa haddaad bani aadam ku xamatood ku dhiftana barka war xaraman aaminan khalaas. Tiibu marka qoladaa reer bani, qoladii reer Bani Umaye iyo Camr Saciid iyo waxay ku duuleen Cabdillahi bin Zubayr, halkii baa lagu dilay. Dhowr iyo toban maalmood baan cuntadii loo diiday, inta la karantiimay sida reer Gaza oo kale. Yowdan baa xun bay cunayeen, kanaba kasii daraa oo kuwa sharayana waa kaada, waa saxaabigii ogow Asma dhashay, Asma bintu Abibakar baa dhashay, yaa dhashay. Kolkaasay sidii baday yay intaasoo maalmood bay hareeraha ka koobeen, meel alla meelu u baxu garan waaye, Kacbadaaba lagu dumiyey. Xajaaj kolka isagu muxuu daba socdaa? Boqornimada keliya ma aha. Wuxuu leeyahay dhanna wuxuu ka daruuraysa daruuro baatila, ninkani Kacbaduu dumiyey. Cabdullahi bin Zubayr waa dadkii Kacbada intay dumiyeen dib u dhisay ee yidhi anigu nabigu wuxuu ku cileeyey haddaanan dadkaa ka baqanayn intaan dhiso yaan Kacbada halkii dhismihii laga soo gaabiyey Quraysh ka soo gaabisay baan gaarsiin lahaa, laba albaabna waanu samayn lahaa. Intii buu sameeyey. Waa inay iska bannaan tahay xagga sharciga waqtigaa saas ahayd. Laakiin qoladani maxay cillo ka dhigteen? Wuxuuna nabigu ka baqday buu ninkani galay, ha laga takhaluso. Maxay sameeyeen marka? Kacbadii bay dumiyeen iyaga laftooda. Intii Ibnu Zubayr ku daray bay ka reebeen, intii nabigu ku agaabay dib ugu soo celiyey. Hadda dhismahan joogaayo waa dhismihii Xajaaj iyo askartiisii ay ku dhisteen wey. Baabu maa yajuuzu, baabu maa yajuuzu, wixii uu bannaan yahay qatluhu, dilkiisa. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia Allahu tacala canha ana rasuul Allah qaali wuxuu yihi: khamsun min addawaab, shan daabadaha ka mid ah u fiirso, kulluhunna faasiqun wey, yuqtalna fi lxarami, waa lagu laynayaa. Alquraabu, quraabka oo tukaha nooc gooni ah weeye, walxida'atu, dhufatada ama balqayada ama dhuuriyada, ninbas u yaqaana intaasoo af soomaa ninbas saa uma yaqaan. Walcaqrabu, cangaralaha, walfa'alatu, jiirka, walkalbu alcaquub. Intaa ka xaramka lagu badbaadin maayo. Sidii hadda korkii hore uu yidhi ninkii caasi ma badbaadinayo, wuxuu ka dhigay isagu wuxuu leeyahay ninkii dulmi sameeyaba kol haddii ku walba la badbaadin waayey, iyagana wax alla wixii daalim ee Kacbada dhexdeeda ku dhuunta hala dilo, sida faasiqun buu noqon buu leeyahay. Tan uga qiyaas qaatay. Walimuslimin yuqtalu, waa la dili, khamsun fawaasiq, khamsun baa la dili fawaasiqu ah, fi lxilli walxaram baa lagu dilay. Baabu dukuuli Makata wagayrihi, wallahu subxana.